Kasoo sarayso oo Daasa la yidhaahaa iskugu galeen. Dee saxiibadaa la hubiyey, isku dhac baa halkaa ka yimiday, qoladiina gurmad baa u yimiday. Rag aad u fara badan oo ahaa nimanka xagga nimanka duulaankeena, rag ciidan fara badan bay ahaayeen. Xaaladii markaa iyada oo faraha ka baxday oo weli gacmaha laysa saaray.
Ragga soo duulay ma Somaliland dhexdeedii ka soo duuleen mise xadka ayay ka soo tallaabeen?
Inay waxa weeye qayb xadka ka timiday way ku jirtaa, deegaankana way isku jiraan oo waa nimankii marka horeba tababarka meelaha Sheekh Ciisiya dhulkaa lagu soo darayay, kuwa deegaanku weeyaan.
Daawadayaal, bartaasi toosa noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Xaaladii ka dhacday Heemaal, israsaasayntii jabhadda soo duushay iyo ciidamada madaniga ah beelaha Gadabuursiga, waxaan waraysi gaara la yeelanay goobjooge ku sugnaa goobtaasi. Kusoo dhawo warbaahinta Iftiin TV. Bal waxaad nooga warantaa xaaladii ka dhacday Heemaal, waxyaabihii sababay tana xaaladdu hadda sida ay tahay.
Dagaalkaasi saakuu dhacay. Nimankan ciidan beeleedka Bahabar Celi baa sidaan u yar baxay, sidani macnaha aagooga iyo reerooga iyo beerahoogu yihiin, si aan la hubin bay ugu baxeen meel ayna ka filayn ciidamada Ciisu inay soo gaadhaan oo Heemaal ka soo sarayso oo Daasa la yidhaahaa iskugu galeen. Dee saxiibadaa la hubiyey, isku dhac baa halkaa ka yimiday, qoladiina gurmad baa u yimiday, ciidamada qarankuna way ku soo baxeen. Annaguna waanu ka labqabaynay oo waxaanu nidhi ciidamadani hala kala gaadho. Sidiibaa gurmad loogu soo fidiyey, waana la kala dhex joogsaday. Rag aad u fara badan oo ahaa nimanka xagga nimanka duulaankeena, rag ciidan fara badan bay ahaayeen. Xaaladii markaa iyada oo faraha ka baxday oo weli gacmaha laysa saaray oo waxba laakiin ay dhiman, ciidamada qarankaa soo kala gaadhay. Ciidamadii Ciise xaggii dambaa loo ceshay. Ciidamadii Baarciina fariisinadoodii bay iska degan yihiin, beerahooda qaybtii ugu hooseysa ayay kala degan yihiin hadda.
Waxaad ii sheegtay in ciidamada qaranku soo kala dhex galay. Ragga soo duulay ma Somaliland dhexdeedii ka soo duuleen mise xadka ayay ka soo tallaabeen?
Inay waxa weeye qayb xadka ka timiday way ku jirtaa, deegaankana way isku jiraan oo waa nimankii marka horeba tababarka meelaha Sheekh Ciisiya dhulkaa lagu soo darayay, kuwa deegaanku weeyaan.
Dowladdu maanay ka warqabin markaa raggaasi damaca iyo duulaanka wada ee tababaraya askarta?
Meel khaldan bay ku jireen oo aan la arkaynin oo ina dawladdu ogeyn. Heemaal bay ka saamisay, way ka weyday. Meesha ka saamisay, way ka weyday. Markaa Dhanaan meel la yidhaaho Heemaal xagga galbeed ka raacsan.
Waan gartay.
Nimanku fadhiyeen oo waxay kana soo duuleen.
Imisadii bay ahayd markii ay soo duuleen?
Meelaha 11-kii.
11-kii.
Haa.
Hadda raggii miyaa laga saaray xuduudka mise weli way ku sugan yihiin?
Xuduud bay ku sugan yihiin, xuduud bay ku sugan yihiin. Ciidankaaba qarankaaba kala dhex jooga meesha. Ma tallaabina, xadka Somaliland bay iska joogaan, bartii xiran fariisinkoodii bay ku noqdeen ay ka soo duuleen.
Okay, maxaa markaa Somaliland uga qorshaysan jabhadahaasi kusoo duulaya deegaanka?
Adigu kolley macnaha waan nabadeed in la helabaa marka hore ahayd, laakiin imika waxaan ku wadaa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso.
Xaaladdu inay faraha ka baxdo ay isku dhacaan labada ciidamo.
Haa.
Hadda jawigu waa sidee? Wax dhimasho ah ama dhaawaca oo khasaariyi miyuu jiraa?
Anigu xagga sokaan kasoo warqabaa, wax dhaawaca iyo wax dhimasho ah midna kama arkay.
Waan gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadeelkaasi wuxuu ahaa goobjooge ku sugnaa goobta dhacdadii maanta ka dhacday Heemaal.
Heemaal meel kasoo sareysa weliba ka dhacday xaaladdu.
Oo waa halkee wey meesha ay ka dhacday markaa Heemaal ka soo sarreysaa?
Haa, intaabay ka dhacday.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.